Musharaxa xildhibaan Muuse Cali Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay mareyso dadaalada uu ku doonayo xubinnimadaasi. Warkaasi waxaa Qardho kasoo diray Maxamuud Nadiif Shire.
Ajandaha kulankan ayaa salka ku hayay xog waraysi oo musharax xildhibaan Puntland 2019 Muuse Cali Jaamac siinayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa u sharaxay kasoo qaybgalayaasha halka ay marayso dadaalada uu ku doonayo inuu noqdo xubin ka mid a baarlamanka Puntland 2019 ilaa 2023.
Waxaan rabaa rag badan oo saaxiibaday oo hadda halkan aan joogin inaan u sheego, anigu isuma aanan sharaxin si aan u noqdo nin aaminsan ku shaqeeya barnaamijka 4.5 ee waxaan isu sharaxay inaan gudaha baarlamaanka uga dagaalo sidii dalkeenna looga rari lahaa barnaamijkan iyo nidaamkan ragaadiyey oo laga dhaxlay eexda, musuqmaasuqa, dib u dhaca iyo dad gaara oo lagu naas muujiyo hantida ummadda. Waxaan u galayaa arrintan in laga guuro barnaamijkaas fadhiidka ah ee loo gudbo hannaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee siyaasadeed ee u fasaxaya muwaadinku inuu codkiisa siiyo ciddii uu barnaamijkiisa ku qanco. Waxaan jeclaan lahaa inaan aada laygu naqdiin oo laydhihin odagii wuxuu u xirooday 4.5 ama awood qaybsiga qabiilka ku salaysan. Arrintaa waxba kama jiraan, laakiin qaab xeeladeed baan u doortay inaan ka mid noqdo xildhibaanada dalka oo iyaguna runtii ihaano u keenay bulshadeenna markay qaateen laaluush wadareed. Waxaan u gelayaa meesha at least in la yidhaahdo nin baan qaadan, inta kale waa qaadatay. Saddexaad ee Maarso 2017 waxaan u bandhigay guurtida beesha aan ka tirsanahay in aan doonayo inaan ka qayb galo tartanka xildhibaanada baarlamaanka Puntland 2019. Arrinta halkaa markay joogto, waxaan isleeyahay markii guurtida beesha oo garwadeenka beesha oo ay ii saxiixeen, suldaankuna ay ii saxiixay, uuna ii dhiman yahay keliya saxiixa boqorku, waxaan isleeyahay beeshu waa codaysay, waxayna u codaysay Mudane Muuse Cali Jaamac.
Siyaasi Muuse oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay musharax kale oo kula tartamaya kursigan, kaasi oo shir uu ku qabtay Qardho ku sheegay in xubintaasi loo saxiixay laguna wareejiyey. Waxa uuna tilmaamay in arrinkaasi ay tahay nasiib darro weyn iyo mid lagu been abuuranayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta kale ee beesha.
Danaynaya musharaxaasi wuxuu issharaxay 13-kii Oktoobar 2018. Tanahay in tartanka la galo, waayo dadku waxay kala dooranayaan, waxay helayaan waxay kala doortaan. Laakiin hal ciladaa soo dhacday waxa weeye in uu soo bandhigay qorshe uu leeyahay waxaa la ii saxiixay xubintii. Arrintaas waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah, waxaan u arkaa arrin lagu been abuurtay boqorka, waxaan u arkaa arrin khalkhal iyo fawda dhexgelin kadha bulshada tolweynaha ay ka dhexeeyaan tartanka iyo raadinta xildhibaanada. Sidoo kale waxay cuqdad ku beeri kadhaa beelihii kale ee u istaagay inay xubin helaan. Marka haddii already qof loo saxiixay, macnuhu wax waa iyaga bannaankay jiraan. Waxaan leeyahay arrimaha noocaasa waxaan ka raaligelinayaa, uga tacsiyeynayaa boqorka. Aan leenahay ma qabato in lagu been abuurto, waana inaan u hoggaansannaa, sugnaa, oggolaannaa waktigii ballanka laynoo qabtay, dhammaan go'aamada uu gaaro boqolka beelaha Daarood.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadan oo ay ka mid ahaayeen salaadiintii iyo samadoonadii kalsoonida xildhibaannimada siiyey Muuse Cali Jaamac, waxa ay sheegeen in Muuse uu yahay xubinta u qalanta, sanad ka horna uu tulkiisa ka codsaday.
Cismaan Maxamuud wogtan qoladii Alla la maago baana qaadanaysa oo Alla u qadaro oo taa ha lagu samaado oo iyada halkaa hala joojiyo. Tan labaad, beelweynta Musulmaan baa iyaga naftooda u sheegayaayo xalfadda la qabtay waxaa ku jirta waa la siiyey hebel, cid lama siin ninkaas la sheegayo oo odayga ah.
Butaati sanadka soo galo in Muuse Cali Jaamac lagu daydo oo kale.
Oo isaga mid la mida la keeno si baarlamaanka Puntland xukuma oo madaxweynaha dooranaya oo shuruucda keenaya oo isagu dalka u shaqaynaya dadka noqonaya, eeyan kuwii laaluus qaataha ahaane ay noqdaan kuwa dalka u shaqaynaya waxa xuna diidaya.
Ilhaamo lagu sameeyey boqorka oo ah waxuusan qaban ballan uu ka qabtay inay saaraan oo yidhaahdaan boqorkii wuxuuna siiyey caddayn, warqad buu noo saxiixay, xubintuna sidaas ayaanu ku haysanaa. Arrintaasi sidii horeba looga raaligeliyey boqorka iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaanu leenahay wixii arrintaasi soo gaaray dhegahenu maqleen ma aha mid raad leh, raalli baad ka aanaysaa.
Siyaasi Muuse waa nin mateli kara dhammaan bulshada reer Puntland. Ma aha siyaasi mateli kara jifida uu ka dhashay ama qabiilka uu ka dhashay. Waa siyaasi wada mateli kara dhammaan bulshada reer Puntland. Anoo aaminsan inuu wax badan kusoo kordhin karo.
Shacabkeedaba dhammaan waxaan leeyahay wixii xildhibaanaa oo la doortay hadda waa soo dhaweynaa, waxaana iska sugaynaa waxqabad dhab ah oo la muujiyo oo xalaal ah.
Muuse Cali Jaamac ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu codkarsan Puntland, waxaana aada loogu xasuustaa xaaladihii kala duwanaa ee Puntland soo wajahay iyo ka hadalka go-aanadii ay qaadan jireen xukuumadihii kala duwanaa. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.